سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هديم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa aayadda 141aad kana mid ah Suuratu Shucaraa. Waxaynu ku soo guda jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waranku inooga warbixinayey ummadihii innaga inaga horreeyey iyo rusushii loo soo diray. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo qaaday Muuse iyo Fircawn, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo qoomkiisii, Nebiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii, Nebiyullaahi Huud iyo qowmkiisii. Halkan waxaan ku arkaynaa qaybtii shanaad, waa Nebiyullaahi Saalix iyo qowmkii reer Samuud ee loo diray ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo halkan qisadooda inoogu caddaynayaa. Waxaynu soo tilmaannay inay arrintani tahay tasliya, sabirsiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabirsiinayo nebigiisa Muxameda calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxau Rabbi leeyahay: suubane, haddii adiga lagu dhibay, haddii adiga lagu beeniyey, haddii adiga afxumo lagugula hadlay, haddii adiga dacwadii iyo diinkii aad wadday ee macaanaa loo dhegdhigi waayey, lagu dhegaysan waayey, waxaad ogaataa inaanad keli arrinkan ku ahayn ee rusushii adiga kaa horraysayba ay kula qabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu inoo warramayaa innaga oo uu leeyahay: dadow, haddii aad suubanuhu wuxuu idinka rabo aad yeeli weydaan ood xaqan ka oggolaan weydaan, waxba ma dhaantaan ummadihii idinka idinka horreeyey. Halkii Rabbi uu mariyey ayuu idin marin doonaa, oo intii fiicnaydna waa la fiicnayn, intii xumaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aargoosan doonaa. Waa arrin qof kasta uu fahmi karo. Adigiioo dhibban, hawl adagii ay ku haysato, wax badani ay kaa baaheen oo calaacal ku jira, haddii lagaaga warramo amaba aad ogaatid mid kaa sii daran, waxaad leedahay alxamdu lilaah, ilaan anaaba nool, sidaa baad leedahay. Dhibtii ayaa kaa fududaanaysa, culayskii aad dareemaysay ayaa kaa fududaanaya. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib baa lagu hayay. Ilaahay wuxuu qisaskan u keenayaa waa si dhibtu ay uga fududaato, uu yidhaahdo: ma siduu Fircoon u galay Nebi Muuse aniga halkaa laymaba gaadhsiin. Intay Qurayshi ii yimaadeen oo iskay hortaageen imay odhan annagu waxaanu nahay rabbigii rabbi ka korreeyaaba aanu jirin. Ilan waa fayoobayba weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sabirsiinayaa. Innagana markaynu aragno ummadihii hore halkii la mariyey Ilaahay inuu xaaqay uu fiiqay, innaguna waxa weeye waa cibra lilmuctabiriin, Kuwa cibro qaadanaya. Qisadan shanaad waa qowmu Thamuud, reer Thamuud weeye. Reer Thamuud, siduu Qur'aanka siyaaqiisa aan ka arkayno, waxay ka dambeeyeen reer Caad bay ka dambeeyeen. Reer Thamuud waxay ahaayeen umma, ummaddaasi oo xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku gacmasaydhay. Nebiyullaahi Saalix loo diray. Nebiyullaahi Saalix bay diideen, way beeniyeen. Waxay dhahen: "Saalix, waxaad tahay bini aadmi annaga oo kale ah, waxaadna dheertay ma arkayno. Ee haddii aabaad nebi tahay, ergey lanoo soo dirayna aad tahay, dhagaxan hal Ilaahay ha ka soo saaro." Waa tacjiis, waa cajsigelin, waa qofka ood u dirta waxaanu awoodayn, waa iska diidma cad weeye. Waxay dhahdeen: "Dhagaxan waa dhagax sallax sisib ah oo aan meel ila lahaynoo xataa laga jebin karo." Intay isdul taageen bay yidhahdeen: "Sallaxaas hal ha ka soo baxdo. Hashaasi markay sallaxaasi uu dhalo uun baanu ku rumaynaanu ku raacay." Halkee lagu arkay inuu geelu ka dhasho sallaxyadiiyo dhagaxdiiyo buuraha? May, waa waxa jirin, waa wax khilaafsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu aadamahan iyo uunkanba u abuuray iyo xayawaankaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkiibuu hal ka soo saaray. Hashii nirig amba qurbac dheh ayay dhashay. Markay hashii neefkaa ay dhashay neefkeedii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nebiyullaahi Saalix inuu la hadlo. Maxaa laga rabaa? Hashiisoo ma arkaysaan? Waa tan, waa afkala qaad weeye. Waa inay rumeeyaan, waddo kaloo u bannaani ma jiro. Waxay dalbadeen wax mustaxiil oon suuragal ahayn. Ilaahay wuu suurageliyey, way dhacday. Waxaa la yidhi: "Haddaba ogaada, hashaa haddii aad far saartaan, haddii aad daartaanba, idinkana Ilaahay wuu idin gebagabayn doonaa. Haddaad far saartaan, shan farood iyo calaacal baa laydin saari weeye, waa laydin baabi'in, waa laydin gebagabayn, iska daaya. Tan kale, hashani waxa biyo loo arooro kal bay leeday, maalin bay aroori, idinkuna kal baad leedinoo maalin baad arooreysaan. Biyihiina maalintiinaad dhaansanaysaan, iyaduna maalinteeday dhaansanaysaan. Iskuguma timaadaan, darka iyo ceelkana ma wadaagaysaan." Hashii way intifaacsadeen, mudday sidii isyarnabeen. In yarka bacdiba sagaal oday oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku tilmaamay tiscatu rahdin, waa sagaal oday oo yufsiduuna walaa yuslixuun, wuxuun khariba, waa odaya baas, waxay wanaajiyaanba aanu jirin ayaa reerka u taliya. Sagaalkii intay shireen ayaa waxay yidhaahdeen: "Siday ku dhici hashan aan boqnogoyno, labada lugoodba aan jarno, aynu gowracna hasha." Waa la isku celiyey, waxay isku raaceen hashii inay boqnogooyaan. Hashii markay boqnogoynteedii go'aansadeen, idin bacasa ashqaaha, kii ugu hoogga badnaa, kii inkaarta qabay ayaa isagii isa soo saaray. Wuxuu idhi: "Aniga igu daaya." Soo layskuma raacin, talana iyo go'aan laguma gaadhin in la boqnogooyo. Hawsha yaa fulin? Cid kale uma baahna, anaa boqnogoyn buu idhi. Say mufasiriintu tilmaamayaan, balaayo guran ayaa yidhi: "Aniga ayaa boqnogoyn doona." Ilahay aayad kale wuxu uhi: "Fatacaataa facaqar." Seeftii buu isa siiyey, isagaaba iska qaatayba seeftii lagu boqnogoynayay. "Ii daayay," buuhi, "aniga." Wuu boqnogooyey, lugihii buu jaray hashii. Markii uu boqnogooyey, hashii bay boqnogooyeen. Markay boqnogooyeen baa waxaa u yimid Nebiyullaahi Saalix. Wuxuu idhi: "Soo hashii maydaan boqnogoyn? Sow ballankii Rabbi kamaydaan bixin? Tirsada uun 3 cisho. 3 cisho ka bacdi waa la idin duuduubaya, Ilaahay wuu idin rogaya." Ajashoodiiba waa loo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala tiibuu ka warramaya. Nimanka waxay idhaahdeen: "Annaga halkee wax maxaana heliba, maxaa nagu dhici, siday wax noogu iman? Reer Caad dabayl baa cidla ka heshay," bay idhahdeen. "Annagu buur dhexdeed ayaan maqsiniyo aqalla ka samaysanay. Buur miyay dabayle dhaqaajin? Buurta waanu ka geli doonaa," bay dhahdeen, "aqallada aan samaysanaanu geli." Ilaahay inuu xag kale kaga iman karo kamay fakerinba. Ilaahay subxaana wa tacala malaku Jibriil buu amray in lagu qayliyo. Saddexdii cisho markay dhammaadeen waa lagu qayliyey. Bal waxaad qiyaastaa Buur iyo dhawaqa iyo qaylada hadalkay celcelinaysaa buurtu, way dallacaysaa qayladii iyo dhawaqii, way wada qaracmeen, halkiibay ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi ninkii halkii lagu rogay soo mara waxa uu soo mari ka hashiimin muxtadir, sidii nin xoolo xero u ooday. Xeradii markay guri cas noqoto ay oodii baaba'do, waxay noqotaa jabad. Waabuu reer yaallay baa la dhaha halkan uu deganaan jiray. Sidaa loo galay waxaad mooddaa in waa uun halkan daddeganaan, waxaa la odhan guryahan waabay dadgelayeen uunbaa la odhan. Ilaahi subxaana wa tacaala iyagiina uu ka tirtiray. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi waar ku cibro qaata. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy kadabat waxay beenisay Thamuudun, ree Thamuud waxay beeniyeen almursaliina, rusushii loo diray ayay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen. Qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Saalixun Saalix, alaa tattaquun, war maad Alla ka baqdaan, Ilaahay maad ka yaabtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa maad iska ilaalisaan. Kadabat Thamuud almursaliin. Waxaynu in badan soo aragnay in la leeyahy rusushii bay beeniyeen, iyagoo hal rasuulun beeniyey. Axadka rasuul beeniya rusuloo dhanba wuu beeniyey. Id waqti bay beeniyeen. Qaala lahum uu yidhi akhuuhum walaalkood Saalixun Saalixuu ku yidhi alaa tattaquun, war maad Alla ka baqdaan. Innii anigu lakum idinka qaraabo rasuulun ergey baan idiin ahay iyo mid la idiin soo diray amiinin oo aamin ah, waxba idinka luminayn, naasix idiin ah. Ee fattaqullah, Ilaahay ka baqa, wa atiicuunii, aniga taladayda yeela oo waxaan idinku yeedhayo aqbala. Wamaa as'alukum, idinkuma weydiisanayo oo idinkagama rabo calayhi cala tabliiq, gaadhsiintan aan wax idin gaadhsiinayo, min ajrin wax mushqaayada. In ajriya ma ajriya, abaalmarintaydu may ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan Allaha abuurtay ayaan anigu wax kaga doonayaa dacwada iyo diinkan faafinayo, waxba idinkagama rabo. Atutrakuun, war ma waxaad isleedihiin nicmadan iyo barwaaqadan unbaa la idiin dayn, nabaadiinaydinku deganaan, sidaa macaan baydin u fadhiyi? Waxau idhi atutrakuun, ma waxaad u malaynaysaan in la idinkaga tegi, la idinku dhaafi, la idinku dayn fiimaa barwaaqadii iyo nicmadii haahunaa halkan ahaatay, aaminiina idinkiioo aamin ah oon cadaab iyo dhib midna qabin? Ma u malaynaysaan guryahan aqalladan inaad ku waari doontaan ood weligiinba deganaan doontaan? Atutrakuuna, ma in la idinku dhaafi oo la idinku dayn fiimaa nicmadii iyo barwaaqadii haahunaa halkan ahaateed haysateen, aaminiina idinkiioo ku aamin ah, ma u malaynaysaan? Fii jannaatin, beera dhexdood in laydinku dayn, wa cuyuunin iliilada qulqulaaya, wa suruucin sarac beero, wa nakhlin timir, dalcuha ubaxeed iyo fiideedu hatiim mid jilicsan ay tahay, in laydinku dayn ma u malaynaysaan? Wa tanxituuna, inaad qoranaysaan min aljibaali buuraha buyuutan aqalo, faarihiina idinkiioo ku faraxsan oo la dhacsan, in sidaa uun laydinku dayn ma u malaynaysaan buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Ayuu ku yidhi Nebiyullaahi Saalix baa ku yidhi, ereyadaa buu u soo jeediyey. Ma waxaad u malaynaysaan in la idinkaga tegi nicmadan iyo barwaaqadan aad ku dhex jirtaan? Fii jannaatin beere dhexdood. Atadunnuun annakum baaquuna fi dunya bilaa mowt, inaydaan dhimanayn ma u malaynaysaan? Sidaa uun aad u deganaan doontaan idinkiyo fii jannaatin beere dhexdood ku sugan, wa cuyuunin iliilada qulquli, wa suruucin midho, wa nakhlin timir, dalcuha ubaxeeda amba midhaheedu hatiim kuwa jilicsan ay yihiin. Timir geeda timireed timirta ka baxaysa timir jilicsan oo macaan ay tahay, intaa laydinku dayn ma u malaynaysaan? Wa tanxituuna waxaad qoranaysaan, wa tanxituuna waxaad ka qoranaysaan min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan aqalo, faarihiin idinkii oo ku faraxsan qorashada aad buuraha aqalla ka qoranaysaan, amba faarihiin idinkii oo xariifiin ku ah habka aad wax u qoraysaan iyo saad aqallada u xardhaysaan, idinkii oo khatar ku ah in nicmada sidaa laydinkaga tegi ma u malaynaysaan?
Waar laysku dayn maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku dayn maayo. Reer Caad ayaa lagu dayn lahaa nicmada haddii cid lagu daynayo. Ee fattaqullah, Alla ka baqa qaraabo, wa atiicuunii, aniga taladayda yeela oo waxaan idinku yeedhaya qaata, oo walaa tudiicuu, ha tala yeelina, ha dhegaysanina amra almusrifiin, kuwa xadgudba, Ilaahay xuduuddiisa jeedha, xaqa dardara, kuwa waxba ha ka dhegaysanina. Alladiina kuwii taladooda ha yeelina, yufsiduuna kharribayey fil ardi dhulka, oo walaa yuslixuun aan hagaajinayn. Kuwa aan dhulka waxbaba hagaajinayn, waxay kharribaan mooye, kuwa waxbaa ka dhegaysanina. Waa kuu Rabbilaa: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxaa magaaladooda joogay sagaal oday, tiscatu rahdin, sagaal oday, yufsiduuna fi lardi, dhulka khariba, walaa yuslixuun, waxba aan hagaajin. Kuwa ha dhegaysanina. Walaa tudiicuu, ha tala yeelina, waxba ha ka guntina amra almusrifiin, kuwa xadgudbaya arrinkooda iyo taladooda. Oo wa aya musrifiinta kuwan xadgudbaya qooqani waa kuwe? Aladiina waa kuwii yufsiduuna kharibayey fi lardi dhulka, walaa yuslixuun, waxbana aan hagaajinayn. Qaaluu waxay dhaheen, maxay ugu jawaabeen sidaa macaan markuu ugu caqli celiyey, xaqii ugu sheegay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innamaa wax kala ma ah, anta adigu Saalix min almusaxariin, kuwa la falay ee la baabay ee la jaanjaamiyey ayaa tahay bay yidhahdeen. Allahu akbar! Hadalkii macaana, qaraabo, walaalayaal, nasteexadii, daacad baan idiin ahay, waxba kamay soo qaadin. Qaaluu waxay yidhahdeen: innamaa wax kale ma aha, anta adiga Saalix min almusaxariin, kuwa la baabay ee la falay ee faalkii lagu jaanjaamiyey ayaa tahay. Ma anta adigu maba tihid ilaa basharun, bini aadmi mooye, bini aadmiga oo mithluna annagoo kale ah, dad unbaa tahay sidaan annaguba dad u nahay, dadnimo waxba nama dhaantid. Ee xagguu Ilaahay kaaga waxyooday? Fa'ti la kaalay biaaya, aayad iyo mucjiso, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, mid run sheegaya oy ka dhadhab tahay waxaan uu sheeganaya, Ilaah baa isoo diray, waxa weeye keen mucjiso. Qaala waxau idhi: haadihi tani ma u jeedaan? Haadihi tani naaqatun, hal weeye. Ilaahay baa dhagaxan iyo ka soo bixiyey sallaxan. Lahaa waxay leedahay shirbun, aroor, kal bay leeday. Walakum idinkuna waxaad leediin shirbun, kal iyo aroor baad leediin, yowmin, maalin, macluumin la yaqaan. Walakum waxaad leediin shirbu yowmin, maalin aroorkii, macluumin la yaqaan. Idinkuna maalin baad leediin, iyana maalin bay leediin. Idinku kal baad leediin la og yahay, iyaduna kal bay leedahay la ogyahay. Iyadu maalin bay aroortaa, idinkuna maalin baydin ceelka u aroori, iskuguma timaadaan. Maalinteeda ha ku soo qaldamina, maalintiina idinku iman mayso. Walaa tamasuuha, ha taabsiinina, ha ku daarina, bisuu'in, xumaan. Hashaa wax xuma ah ha ku dayna. Faya'khudakum, waxa idin qaban, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, cadiimin, weyn ayaa idinku habsan. Haddaad hashaa ula timaadaan qallooc iyo dhib, waxa weeye Ilaahayna cadaabkiisu idinku dabooli. Walaa tamasuuha, ha daarina hashaayo, ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan. Faya'khudakum, waxa idin qaban haddaad hashaa daandaansataan, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, cadiimin, weyn. Raggii sidii kumay fadhiin. Rabbi wuxuu leeyahay: facaqaruuhaa, hashiibay boqnagooyeen, labada lugood amba jeeniye hore ayay dhulka u geliyeen, lugihii bay jareen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiin, kuwa ka qoomamooda wixii ay sameeyeen. Goorma? Goor ay arrintu faraha ka baxday weeye. Waa markii 3 cisho suga la yidhi, waa markay arkeen astaamihii halaagii rogmadka markay arkeen. Facaqaruuha, way boqnagooyeen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiina, kuwa qoomamooda, ka qoomamooda dilkii ay sameeyeen iyo halsha sidii ay u galeen, kuwa ka qoomamooda ayay noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii buu ku halaagay, halkii buu ku rogay, cadaabkiisii buu u keenay. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaab baa qabtay. Ilaahay cadaabkii uu uga digayey ayaa ku habsaday. Fa akhadahum alcadaab, Cadaabkii loo ballanqaaday ayaa qabtay. Waa lagu qayliyey ilaa intay qarraacmeen, dhulkii ayaa lala gilgilay, dhagax baa samada lagaga keenay, markaasay dhinteen ilaa intay noqdeen waxa weeye waabay halkan qolo reer Samuud la yidhaah deganaan jireen. Rabbi wuxuu leeyay inna fii daalika, dadow arrinkaas, la aaya, waa calaamad, waa cibro, waa wax wax lagu qaato ayuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, ee wax ku qaata. Lacida wa cibra liman caqala watadabbar, waxay u tahay caqli celin qofkii garaad leh, qofkii wax fiirfiirsanaya ayay cibro u tahay buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Ma dheera hadday reer Caad halkan Yaman ahaayeen, reer Samuudna waa halkan boqortooyada weeye, Tabuuk weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuuk kusii socday sanadii sagaalaad wuxuu sii maray halkii reer Samuud lagu rogay, waa Tabuuk agteeda. Marka haddaba hadday tani Yaman ahayd, tanna waa boqortooyada, waa jasiiraddii aad deganaydeen. Dadow cibro qaadasho arrintaas idinku filan. Wamaa kaana ma noqon akharuhum dadka badidoodu may ahaanin mu'miniin kuwa mu'miniina alla rumaynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu, allaha cid walba ka adag weeye, Alraxiim ee naxariista iyo tudhidda badan. Ilahi subxaanahu wa tacaala xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.